Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa muufo garmash ah, aada u jilcan, iyo maraq suqaar aan inaba caadi ahayn. Sidaan ayuu kusoo baxay muufaheyni markaan soo dhameynay. Maasha Allah, muufo aada u jilcan, casriyeysan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like-ta noo saara, like-ta video ay kor u qaadaysaa, siina share garee. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka daawada, waa idin qancin doonaa muufo iyo maraqeeda aan inaba caadi ahayn, cashiir oo simple ah. Ila socda. Baaquli ayaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo jabiyey xabad ukun, waxaan kusoo darsanayaa caano, hal koob oo khandac ah ayaan kusoo darsanayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa biyo caadi oo khandac ayagane hal koob ah, isla koobkii. Leebito oo hal qaado oo buuxda kusoo darsaday. Sokor ayaan kusoo darsanayaa oon badnayn iyadana, 2 qaado iyo waxyar, ha ku badinin sokorta. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa cusbo, waa ujeediinaa filayaa, cusbada waxyar waaye, ma badno. Waxaa kale oon kusoo darsan doonaa bur iyo galey, balse intaan kusoo darin ka hor intaan ayaa isdhexgelinaysaa. Caanaha iyo biyahaba waa khandac, wax qabow kuma qasayno. Hadda markaa intaas kusoo dardaray, waxaan ku haystaa burka galeyda, maize flour waaye. Waxaa waaye koobkaas buuxo ayaa inta kusoo darsanayaa. Koobka ha ka badinin, waxaa la rabaa inaa isla sintid burka iyo maxay aheeday galeyda, uu burka wax yar bato. Koobkan labadiisa oo bur ayaan kusoo darsan doonaa meeshan. Waa burka Cajab, noocan ayaa isticmaalaa labadiisa, sababtoo ah qiyaasta biyaha ayaa badan. Marka waa inaad muufaha aadna u adkeynin, aadna u jilcinin, waayo waxaa la rabaa inuu iswato, wax iswato ahaado. Hadda waa ujeediin, burkaas 2 koob waa qiyaastiisa. Gacantaa la galaysaa, sida canjeerada camal ayaad u qaseysaa. Yani lama rabo inuu bibiyo kaa noqdo, kuuskuus inuu kaa yeeshana lama rabo. Si fiican ayaa u garaaceysaa si oo maxay kuuskuuskana uga baxo. Hadhowdin wuxuu kugu soo baxayaa muufo oo maasha Allah iswato oo si fiican u khamiiray. Waa kaasaa. Hadda saa ujeediinbo, waa garaacaya ilaa 2 daqiiqo kabacdi waxaa waaye waa dabooleynaa insha Allah. Burna kuma dari doono, biyana kuma daraayi, saanaa rabaa inuu ii ahaado. Marka waa kaasa. Hadda saa ujeediin, maasha Allah, suu isku wato waa ujeediin, kaaliska arag, diyaar waaye. Markaan wax u dhima malahan. Bac ayaa soo qaadanayaa, korka ayaan kasoo saaray. Waatanaa bacdi. Bacdaa haddaa heli karin, weel culus ayaa korka ka saareysaa. Waa kaasaa. Qoraxna ma dhigeysid, yacni dabool le saare, dhag, asaa iska khamiiraayo. Hadda shukumaan ayaan soo sii saarayaa. Waxaan sugaynaa ilaa 40 daqiiqo intuu nooga sii khamiiraayo. Suqaarkii ayaan karsanaynaa. Digsiyaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay waa saliid. Saliidaas oo ah qiyaasteeda oo ujeedin, qiyaas kugu filan, saa-ida uga badinin. Waxaan kusoo darsanayaa basal, basashaas oo ah hal xabo oo si caadi usoo jarjaray. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa hilib, hilibkaas oo geela ah, hilibka geela waa ujeediin suu u jarjaran yahay, iska normal waaye. Dabool ayaan saaray. Waxaa waaye waa isdhexgelinayaa. Hilibka geela wuu yaro adag yahay, marka waa inaa muddo yar siisid, adiga ilaa 20 daqiiqo camal. Waxaan kusoo darsan doonaa biyo oo qiyaastood ah koob buuxo. Kabacdi daboolka ayaan dhab u siinayaa. Biyahan waxaa biyo asaga dhalay, laakiin biyaan kusoo dari doonaa. Waxaa sugaya ilaa 20 daqiiqo. Markaan arko inuu yaro jilcay hilibka ayaan maxay aheeday yaa waxyaabihii kale gadaal uga soo darsan doonaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda. Hadda waa kaasaa, biyihii aan kusoo darsaday, cusbo yarna waa kusoo darayaa. Waxaa waaye daboolka ayaan dhab ku siinayaa. Wayna isku soo laabanaynaa markuu uu biyaha yaro gursado oo isku shiilmo insha Allah. Waa usoo laabtay asxaabey. Biyihii markuu gursaday, still wuu adkaa hilibka, wax yaroo biyo haddana kusoo daray. Hadda waxaan kusoo darsanayaa baradho iyo karooto, hal xabaan si yaryar usoo jarjaray. Hilibka isla ekeysiiyey baradhada. Kabacdi xawaajiyaal kala duduwana kusoo darsanaya. Kan waxaa waaye seasoning, waxa oo maxay maraq digaaga camal u dhigmo waaye dhadhankiisa. Wax yaraan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa mix masala, xawaajiyaal isku jirjiro waaye, kaasna ujeedeen. Waxaan kaloo kusoo darsanaya paprika ama barbarooniga shiidan oo guduudan. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa cusbo, ma badno. Hadaarid kabsar caleeni toona dhag kusoo siinaysaa. Ani kuma darin, Waa ujeedaan, laakiin waa kusoo darsan kartaa ayuu nooc xawaaji. Kabacdi waxaa waaye intaas ayaa isdhexgelinaysaa, daboolka ayaa dhab u siinaysaa. Haddana waa kana, waa usoo laabtay. Adiga waxaa ka maqnaa ilaa 8 daqiiqo. Baradhadaa sugaya intay ka yar karayso. Dabkiina waa u gaabiyey, biyo kuma darin, isla biyihii wixii ayaga isku huureen, waa isku kareen. Markaan wax u dhiman haba yaraatee malahan, baradhada way kartay. Waxaan kusoo darayaa wax yaroo carfis ah, yacni basal iyo barbarooni aan korka uga soo daadinaya. Diyaar waay. Baradhada aada uma karin, laakiin waxaa waaye mar walba baradhada iyadoo taagtaagana fiican. Daboolka mar walba dabool saarayso iska huura, iyada iska jilceyso. Hadda waan kusoo darsaday barbarooni iyo basal waaye. Kabacdi intaas hadaa kusoo darto, wax u dhiman malahan, karis uma dhibna. Daboolka ayaa dhab ku siinaysaa, gees ayaa iska dhigaysaa, waa diyaar, wax u dhiman malahan. Waa ka dejineynaa, waxaa u laabaneynaa xagga iyo muufaa. Hadda maraqii hilibka waaye kaas aan meel ku shubtay. Wax yaraan uga soo daray, waxaa waaye dhacaan dhacaan yar, suugo inuu lahaadaa fiican mar walbo. Daboolka ayaan dhab ku siinaya, diyaar waaye. Muufadii aan usoo laabtay, asxaabteeda qaaliga ah. Way noo kartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeediinba diyaar waaye. Hadda waxaa waaye dubistiyaa noo dhiman. Ya kaale iska arag, waaw, saa-id uma khamiirin. Yacni haddaan sii sugi lahaa ilaa hal saac way daadan laheyd, weelka ka daadan laheyd. Waa ujeediin, kaale iska arag see diyaar u tahay. Wow, kaale iska arag. Waa dubeynaa hadda, biraan dabka saartay. Markay birta kululaato, saliid yar ayaa kusoo tifjinaysaa, yacni wuxuu kaa caawinaya inuu guduudiyo muufaha. Tan kale, dabka ha ahaado medium heat, dab dhexdhexaad ah. Biyahaas ayaa baaquli kusoo diyaarinaysaa. Kabacdi burkiyaa dhex gacanta gelinaysaa, waa kusoo ridaysaa. Biyaha wuxuu kaa caawinaya inuu burka kugu dhegdhegin. Kadib haddana biyaha gacanta gashanaysaa saa aa maxay aheede u fidfidisid. Hadduu kugu dhegdhegaa, biyaha gacanta gelinay, ma kugu dhegdhegayo markaas. Waa ujeediin, muufaha oon inaba caadi ahayn ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Saas markaa sameysid, dabool culus hadaa heli kartid ayaad korka kasoo saareysaa. Waxaa la rabaa inuu guduuto qeybta hoose yaa, maadaama uu dabka gaaban yahana dhexdana wuu ka karayaa dhaqso, laakiin dabka hadduu dheer yahay dhaqsuu guduudanayaa, dhexdana ceeriin ayuu kusoo baxayaa. Marka dab gaaban iyo dabool culus oo huuris ah, ma garatay? Marka waa kaa qeybti koowaad, waa qeybtani. Waan gadinaynaa haddana, waa fiirinaynaa. Bismillaah. Waa ujeediin qeybta hoose suu garmash uga noqday. Qeybtan waxaa waaye marka hore le saliid marinay, marka labaad maya. Xataa saliidda tusile waa maogi, saliid weyn oo la marinayo ma jirto muufada. Birta waxaa waaye marmarka qaar way kaaga dhigi kartaa yaa haddaa wax iska marinin. Marka waa ujeediin asxaabteeda, waa gadinaynaa, waa arkaynaa. Daboolka waa saareysa labada goorba, markaa gadisidii marka horeba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin suu u karay, kaale iska arag. Xabadii koowaad, tanna xabadii labaad waaye. Gacmahaada biyaa soo marinaysaa, waa kusoo dareysaa adiga ilaa saddex jeer ama laba jeer saa jecesha. Haddaa rabtid muufo yaryar inuu noqdo haddaad dooneyso, adiga hal sacababa kugu filanba. Hadda qeybtan saliida iyadana soo mariyey. Tan saliida xoogoo iga yar badat, laakiin wax saas u badan ma ahan. Haddana waxaa waaye dabool ayaa dhab ku siineysaa, adoo canjeero dubaysa camal waaye. Biyaha meesha inay ku yaalaan waaye. Kabacdi saas markaa u fidiskan aada u iiga weynaaday. Okay, daboolka ayaa saaraya, daboolkaasaan iska isticmaalaya, mid culus ma ahan. Saa ujeediinba waa usoo laabtay. Haddana qeybtan waxaa waaye birta aaday u kululaatay, laakiin dabka wuu sii gaaban yahay yaa. Daboolka markaa saarta haddana waa kiga qaadaysaa. Adiga waqti badan ma qaadanayso inta daboolka saaray, only 2 minute ama 1 minute waaye. Hadda waa kaa qeybtii koowaadna saas ayay kusoo baxday quruxda badan. Qeybtii saddexaad baan haddana marineynaa, yacni wax ma marinaa qeybtan, gacmaha biyo soo marsaday, waa ku fardhiyay. Kabacdi burkii aan soo qaadanayaa. Yaa muufada uma baahnaba saliid, adi waxaa la rabaa inaa qaleel ku dubtid. Waa idin soo geliyay muufo Baraawe, muufooyin kala duwan aan soo geliyay. Asxaabteeda intii ugu cusub soo dhawaada channelka, waa channelkiina, waxaa rabtiina ka helaysiin cunto ku saabsan insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, daawasho wacan. Waa kaasaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana sidaan ayay kusoo baxday muufadeeni. Waa kana maraqii lagu cuni lahaani. Maasha Allah, maasha Allah, maraq iswato qurux badan yaa, kaal iska arag eh, isku soo baxayaan labadooda, caaraf dhadhan macaan kasoo tuuraan ku leeyahay. Cashiiro simple ah caruurta iyo Iyo familka dhan ay ka wada helayaan. Liin yaraan kor kasoo saartay, basbaas iyo moosa u diyaarsanaysaa. Qofkii aan rabin moosna iska dayn karaa. Saa ujeediin, sidaan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, muufo kor iyo hoos garmashka ah, qurux badan, dhadhan macaan, yaa nafaqaysan, kaal iska arag eh. Soo tijaabiya idin leeyahay. Videogan hadduu idin soo gaaro, please like-ta saara, like-ta dhiirigelin ayay ii tahay. Idinma jeedo asxaabteeda, please videoga kalkiciya insha Allah. Waa idinkaga mahad celinaya daawashadiina qurux badan iyo mar walba saa ii taageertaan. Ilaahay ajara xasanada inka siiyo insha Allah. Waxaan filayaa videogan inaad ka wada heli doontaan. Ya muufadaana kasoo tuurta, 100% way ka macda muufooyinka qaar. Ya wax yaroo iska fudud waaye, simple ee dhadhan macaan, nafaqeysan. Videogana like gareeya. Intaan videogan videos ku kulmayno, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.